Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa, salaanta islaamka idinku salaamayaa. Waa waajibkii, waa waajibkii, waa waajibkii. Qofka insaan loola hadla waa waajib. Waraa soo dhawaada, salaanta islaamka idinku salaamay dhammaantiin, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, galab wanaagsan, duur wanaagsan. Boob ballaadhan ayaa ka socda maamulkaasi boqortooyada dhuxusha ee beesha reer Cabdilaahi maamusho iyo maamulkaasi Puntland ee Aranjan ay maamulaan. Boob baahsan ayaa ka socda, iyadoo dadka lagu beegsanaya beelaha Soomaaliyeed lagu wada beegsanayo. Faroolena hadalkiisi waad maqasheen. Wuxuu ku jawaabay Faroole: "Hal wasiir baan ku leenahay, hal wasiir ayaan ku leenahay," buu ku jawaabay. Soomaaliya waxba kuma lihin. Marka halkaa waxaad ka garanaysaan halka Aranjanku wataan ee Maxamuud Saleebaan keliya ayuu ka hadlay. Dadkii deganaa ee Daaroodka ee dhulkaa deganaa, ama Leelkasa ha noqdaan, ama Warsangari ha noqdaan, ama Dhulbahanta ha noqdaan, ama Deshish ha noqdaan, ummaddii deganeyd wuxuu yidhi shaqo kuma lihin. Marka waad garanaysaan, waad garanaysaan halka dacuufnadu ay ka gaadhay, waad garanaysaan. 70 jir nooca oo hadlay oo taa joogo saacaddiis taagan tahay baa wuxuu leeyahay annagu wal wasiir baan ku leenahay. Marka Daaroodnimada laydiin sheegan horta waa noocaasay Puntland ka tahay. Jubbalandna dee xaafad yar baa iska maamulanaysa. Kuwa Jubbaland layaa ma leh. Kuwan iyagu dhulka way degan yihin, Majarteen Maxamuud Salama way degan yihin, laakiin kuwa reer Cabdille Qabirdaar ka yimid iyo Fiiqiya saga ka yimid, iyagu xaalkooda waa la garan karaa. Xaalkooda waad garan kartaanoo dhul ayna lahayn bay iyagu maamulayaan. Waxay doonaan hadday sameeyaan way iska cararayaan, taa waa la garanaya. Laakiin waxaan u sheegaynaa guddiga doorashooyinka Soomaaliya, waxaan maqlaynaa wixii Galmudug ka soo baxa dhawaaq in la dhawaaqo oo laga dhawaaqo, wixii Hirshabeelle ka soo baxana laga dhawaaqo, Koonfur Galbeed wixii ka soo baxana laga dhawaaqo. Deni oo aynu garanayno iyo Madoobe aynu garanayno taariikhdooda madowna aan laga hadlin, taasaa horta nasiib daraa. Laakiin waxaan leenahay maamulada Soomaaliya ka jira ee xalaasha ah ee qaranka Soomaaliya u shaqaynaya, sida Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, waxaan leenahay waryaada, boob wuu socdaa, boob ayaa ka socda labadaas. Labadaana waa loo sharciyeeyey. Sharciyeynta la sharciyeynaya idinkuna sharciyeystaan leenahay. Cabdicasiis Lafta Gareenna waxaan leenahay adigu abti waxaa doonta soo xulo. Qoorqoorna waxaan leenahay waxa doonta soo xulo. Mar haddii aan iyaga la joojinayn oona arkayna jawaasiis baasaboorro wada ajinabi oo wadata Etoobiyaan iyo Kenyaan ay soo baxayaan, oo farahoodii iyo sharciyadoodii weliba gacanta aan ku hayna ay soo baxayaan iyadoon doorasho la marinin, idinkuna mid lamida qaato. Qaranka badbaadiyaada leenahay, qaranka hala badbaadiya baan leenahay. Haddii ragga aan garanayna Xasanyari ay soo baxeen oon garanaya rag badan oo hadda soo socda ay soo baxayaan iyadoon doorasha dhicin, weliba lasii magacaabo, loo sii hambalyaynayo, waxba dhicin, waxaan leenahay Qoorqoorna arrintaas samee, Qoorqoorna arrintaas samee baan leenahay. Dad qaranka u shaqeynaya keliya samayso. Ya dad qaranka u shaqaynaya baarlamaana soo xusha baan leenahay. Guddigii doorashadana waad arkaysaa wixii loola dagaalamaya intaas ahayd. Hadda nasiib darradayna haysataa, ya nasiib darradayna haysata, kursigii beesha Jidwaaq Rooble hadda gacanta ku haya, kursigii beesha Abaskuulay lahayd ee 079, ya wasiiru dowlaha xafiiska Rooble ayaa qaadanaya, nin ogaadeenaa lagu soo qorayaa iyadoon dhicinna hambaliga u socota. Waa wasiiru dowlaha, wasiiru dowlaha ninka la idhaha, wasiiru dowlaha ayaa hadda wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha kursigii beesha Abaskuul maanta loo soo wadaa, iyadoon dhicin ayaana loo sii hambalaynaya. Markaa Madoobe xaalkiisa horta halkaasuu maraya. Madoobe xaalkiisa wuxuu maraya halkaa qof anoo Daahir gudaha halkaa joogo kale loo hambaleya ka dhigan tahay. Beesha Jidwaaqee halkaa joogtay Abaskuulna waxaan leenahay war dadku wax kastay sameeyaana dadaala. Dadku waxooda way qaataan. Nimankan Abaskuul ee Kismaayo iga dhegaysanayo, war ragani baa la muujiyaa, war waa la dagaalamaa, war xabaddu dhimasho nimankiina Abaskuul oo xabaddu dhimasho ma keento. Haddii Bartire maanta ay aamuseen oo iyagana waxoodii lagu haysto laba gabdhood loo soo wado hala laga dhacay, idinku Abaskuule waxa ma haysaan. Aqalkiinnii saree Bu'aalana waa la qaatay, aqalkiinnii hoosena muddaba waa laga haystaa. Kolba reerba reer buu wareejiyaa. Waxaa loo baahaya nimankiina Abaskuule meesha joogow, Madoobe waxaa lagu xaayaa ma jirto. Ninka ay dilaanna waa loo aarayaa. Maray noqoto maanaa idiin ballan qaaday wax idinku sameeyaan kumaba dhacaane. Dagaalamaa idin leenahay, war dagaalama nimankiina Abaskuula. Wallahi nimaan dhiig daadin aakhiro waxba kuma leh, aakhiro waxba kuma leydin. Nimankiina Abaskuula halkaa joogow, nimankiina halkaa jooga Abaskuula ama Jidwaaqow, aakhiro waxaad ku leediin ma jirto. Adduunkana haddaad aamusin ku joogto.
Aakhirana cadaab baad ku joogaysaa, because doofaarka waxaa loo cadaabaa, nimankii naaba iskuulo waxaa loo cadaabaa ficilaan baa loo cadaabaa. Nin 9 bilood ku dhashay, 9 bilood ku dhasha adoo kala inaad ka cabsato oo waxaagii lagu warqaato oo marba reer loo gudbiyo. Shalay reer Sacad baa haystay, maantana Makaayil baa haysta. Sheekadu waa intaa, berrina mid reer Cabdillaah qaadanaya. Ya markaa nimankii naaba iskuulow, iska daaya bal jida aqrimada intaad iska daysaan, bal maalin qura dagaalama, maalin qura inaad dagaalantaan isku daya. Ilaa rag bu Ilaahda ka dhigo, gabdhama tiine, rag baa tihiin. Dunida idinkaa laydiin soo saaray, laydinkama tiro badna, laydinkama tayo badna. Waxba taangiga yaan laga baqanin. Nimankii naaba iskuulow, taangi waxba yaan laga baqanin. Markaas haystaan dhexdiinna. Waxaan maqlayay waa dhoweed niman qabyaalad ka sheekaynaya Kismaayo dhex jooga, Abiskuul dhexdeeda ka buuqaya, wiilka Abiskuule, wiilka Abiskuulu bootanayow. War maantay taagan tahay. Wiilkaa reer Cabdille Madoobe kaama awood badna, ciidan kama caqli badna, ciidan kama ragnimo badna. Ya bal waxaad u fiirsadaan wiilashiinaa Jidwaaqow, Soomaalida kale u fiirsada. Laf gudaheed baa isku qabsanaysa dhexdooda, idinkana inta laydinka wareejiya Ogaadeen baa wixiini haysta. Shalay gabadha Ogaadeena bay ahayd, maanta nin Ogaadeena oo xafiiska reesalaha ka shaqaynaya kursigiini loogu sii hambalyaynayo la gaadhin. Ya waa gunnimo. Markaa gabadha Jidwaaq iyo wiilka Jidwaaqa waa gunnimo. Soomaali reer idinka liitaana ma jirto, Ilaahay guoge reer idinka liita oo idinka daciifsan oo idinka xoolaysanna ma jiro. Kuwan oo reer Cabdilana waa idinka sii dareeyagu, caqli ma leh. Wiilka reer Cabdilla caqli xabada gashuu leeyahay, caqli hadalgale wiilka reer Cabdilla ma leh. Ya aniga waxaa idin qurux badan inaad sharaf iyo gobonnimo samaysaan. Waxaa kaloo samaynaysaa dadkiina Muqdisho jooga oo maxkamaddana hala geeyo. Ya ninka soo qaadanaya, ninka aan idiin sheegay weyaan. Ya waa wasiiru dowlaha xafiiska Rooble, Ashkir ninkaa la yidhaha Makaayele, waaga dhawood la keenay weyaan. Rooble laftiisuu soo galay kursigaana. Guuleed nin la loogu codeeya la rabaa, Guuleed nin la yidhaha oo Sacda ayaa la rabaa in loogu codeeyo. Markaa nimankiinaasoo bal intaad wax isku fashaan, bal dhaqaaqa. Qoladiina Muqdisho joogtoona guddiga doorashadana u gudbiya nambarkan Hoob 79, guddiga doorashada loo gudbiyo, maxkamaddana geeya. Madoobe balalku maraynu arkaynaa, isagu wuxuu doonaha soo qaato, wuxuu qofkuu doonaha soo siiyo. Laakiin wiilashiina Muqdisho joogow, calaacal waxba tari maayo. Meelaan filsoo soo fadhiyon ka calaacala waxba tari maayo, laakiin waddada sharcigaa idiin sheegaya. Xafiiska nabad sugidda taga, kaarkaas geeya. Kaarkii baad haystaan, loogadii baad haystaan, Carta ayaad haystaan. Xafiiska nabad sugidda geeya, halkaa laga soo diiwaangeliyo, warqad ka soo qaata, maxkamadda taga, isna warqad ka soo qaata, guddiga doorashadana u geeya. Waa inaad joojisaan horta marka hore kursiga aad laashaan. Kursigaa markaad laashaan, xalba xalku markaasuu imanaya. Kursiga horta waa in la laala isku daya. Haddaad cuni weydeen, iyana yayna cunin, because caqli idinka celiya male. Wiilka reer Cabdilla caqligiisu waa inta yar, isagu awood wax gacanta ku haya weyaan. Awoodda yara way iska dhammaanaysaa, laakiin dagaalkaad gelaysaan maanta waxa weeyaan waa nooca inaad waddo sharciga soo martaan, maadaama ood loogadii Carta haysataan oo kursigaasi dhowr iyo 20 sannadood uu jiro, loogadiina aad haystaan ayara dacwada. Bal markaa dacwaddaas maxkamaddu waxaydan tilaamaynu arkaynaa. Maxkamadda Maxamed Madoobe ma xukumo. Guddiga doorashada waa laga yaabaa inuu xukumo, waa laga yaabaa kuwa Kismaayo isagaa samaystay, laakiin guddiga doorashada Soomaaliya hadday socodsiiyaan iyaga u taallaa. Idinku laakiin waxaydan ka codsananaa raggiina Abiskuulow iyo Jidwaaqo, israaca haddaad doontaan israaca, waxaad samaysaan ama kalaano arrintaas sameeya. Nabad sugidda soo mariya, guddiga doorashada ee qaranka fiid soo mariya, maxkamaddana warqaddaas geeya. Intaa keliya idinku sameeya. Madoobe markaasuu dareemaya qaladkiisa, markaasuu garanaya. Wiilka reer Cabdilaahi siya Jubbaland uu leeyahay moodis moodayana markaasuu ogaanaya. Inta aad samayn kartaan idinku intaa weyn, intaa markaad samaysaan faraha ka qaada, faraha ka qaada. Waxaa meeshaa dhici doona markaa kuwo badan oo la haysto in yana laga daba tago. Kuwa Hawiye oo kuraastooda la haystaan garanayna, ya kuwa Hawiye oo kuwoodii la haysto oo reer Jubbaland baan garanayna oo dad ugu fadhiya baan garana hadli karayn. Markaa Jubbaland haddii Kismaayo awood aanaad ku lahayn, dhulkiinina haddii la haysto oo uu Shabaab gacanta ku hayo maanta, markaa waxay taasaa ii suurtagelaysa. Soo dhow Maxaad Gulow. Markaa intaas sameeya. Wiilashiinaa reer Cabdilowna, ilmaad reer saa doontaa yeela. Wanaaga noo samaynina, axsaana noo samaynina, waxaad samayn kartaan sameeya, intaad jaaniska haystaan sameeya. Ya because waxaad reebateeni ma jirto, Soomaali u reebateen wiilasha reer Cabdilow ma jiro. Kuwa Hawiye waa nala mid, kuwa Daarood waa nala mid, kuwa Dir waa nala mid. Soomaaliya oo dhan cunaad qabateen. Waxaanad ku haystaan waa gobolkaa Jubbada Dhexe oo Shabaabka haysta keliya.
Haddii gobolkaasi maanta xor yahay, tani maanta ma timaadeen inaanu calaacaloon meel soo fadhiisano oonu laangaaba yaro ogaadana ka cabano oona reer Sacad bana dhacayn dhahno, waa ceeb. Oonana muqaabil baa wax naga dhacay, waa ceeb. Oona reer Cabdillah wax naga dhacay. Laakiin jaaniskaa idin siiyey, ma raganimo ma idin, laakiin janiskaa idin siiyey, jaaniska ayaa idin siiyey. Reer Cabdillah, Mareexaan aad ka dhawaajaan, Jidaaqna aad ka dhawaajisaan, Haweene aad ka dhawaajisaan. Ya labadaas shabaab, shabaabkaa Kenyaatiga iyo shabaabkaa kale idiin suurtageliyey. Laakiin maanta waxaa qurux badnayd maanta waynu xor tahay Jubbaland. Maanta oy Jubbaland xor tahay ayaynu garan lahayn, bal wixii dhici lahaa garan lahayn, because inay Jubbaland xor tahay Madooba ma taliyeen. Wiil reer Cabdillahna wallahi baan seer la yidhahdeen oo billah tallahi wiilaan seer la yidhahdeen. Laakiin maanta jaaniska haystaan, jaaniska laakiin mar baa idin dareensiinaya nimankeennaa reer Cabdilow, jaaniska mar baa dareemi doontaan. Iyo kuwa Makaahiilowba, weliba Makaahil ku daray, idina waa nimankiina laangaabada Makaahilowna waa dareemi doontaan. Mar baad dareemi doontaan Makaahilow laftiinu aad dareemi doontaan xanuunka, waad dareemi doontaan. Maanta shaadhka madoobaad ku hoos jirtaan, xoolaha iskuulla Makaahilo waad wadataan. Ya Cabdillah marra muqaa u dhiibaya reer Sacad, marra Makaahil u dhiibaya. Ya laakiin ballanqaad waxaa idin siinayaa arrintaasi xanuunkeedana dareemi doontaan. Xanuunka hadda aan dareemaya anigu xanuunkaan dareemaya waa dareemi doontaan nimankiinaa Makaayil iyo nimankiinaa reer Cabdilow. Wallaahi waa dareemi doontaan oo bilaahi waa dareemi doontaan oo tallaahi waa dareemi doontaan. Ya iskana sii wata hawshiina. Kursigaana waxaan idiin ballanqaadayaa, kursigaana waxaan idiin ballanqaadaya inaan bannaanka idinka dhigo oo de ay baatiin afka ku wata wax ballan. Waxaan idinku qaadayaa kursigaana inaan idinka dhiga sanadkaa meel cidlaa idinka dhigo. Ra-iisul wasaare Rooblana waxaan leenahay, adoo markii horeba waad xanuunsanayso, qof bukaad ahayd, qof buka oo meesha yimiday baad adugu ahayd. Qof bukaana dee wanaag ma keeno, waayo maskixiyan baad Roob loo bugtaa. Wuxuu ku leeyahay waxaa ka soo baxay Galmudug waa xaaraan, waxa Koonfur Galbeed ka soo baxayna waa xaaraan, Madoobe iyo Denina waxoodu waa xalaal. Waa labada ibnu xaaraamiin. Xitaa xalaalan ku dhalanin, Madoobana xalaal kuma dhalanin, Denina xalaal kuma dhalanin. Iska dhaaf waxay keenaan, iyaga laftooda xaaraan ku dhashay. Denina xaaraan buu ku dhashay oo biyo xalaala kuma dhalanin, Madoobana xaaraan buu ku dhashay. Waad garanaysaa, aabii baa xitaa xaaraan ku dhashay Madoobe. Waayo waad garanaysaa qaabka uu dhaqmayo, docufnimaad ayaad ka garanaysaa inuu qofka ibnu xaaraan markuu yahay isma qarin karo. Madoobe markaa ibnu xaaraan buu ahaa, aabiina ibnu xaaraan buu ahaa. Qofku hadduu xaaraan ku dhasho oo cunto xalaala la siiyo, aan xalaala la siin, oo meher la-aan uu ku dhasho, waa nooca, because isagaaba ibnu xaaraama. Markaa ibnu xaaraan Madoobe ninka wax ka daydayaya isagaa qaldan. Ninka cadaalad ka daydaya nin xaaraan ku dhashay oo aabii xaaraan ku dhashay oo ibnu zinaa oo meel cidhidhi oo gaajaa lagu dhalay ninka wax ka sugayay isagaa waalan. Markaa Madoobe waa ibnu xaaraan, annagaa aabiina ibnu xaaraan bu ahaa, sheekhna maaha, waa ibnu fresh wer, waa ibnu xaaraam. Markaa nimankii naajida iskuulow, idinku dagaal laabta ka ogaada. Waktiguna waa imanayaa insha Allahu biidnillahi kariim. Waktiguna wuu soo socdaa, ma maqlaysaan? Waktiguna wuu imanayaa, markiinii baa soo socdaa. Cabdifatax soo dhow. Waraada sheergareeya, sheergareeya. Nimankiina salaanta ka adow, salaanka adkaashow saala sheergareeyo. Guddiga doorashooyinka Soomaaliyana waxaan leenahay kursigaasi goob door, kursigaasi la yidhaha nambarkiisu yahay Hob 79 079. Soo dhow ilwaday 079, reer baa iskale. Ninkaas soo wataayna male xafiiska ka shaqeeya ee Rooble ka shaqaynaya Ashkir la yidhahan kursigaa male, reer baa iskale. Kuwii dhawaaqi jiray waa haddaba nala arka, annaga nala arka, hadda maanta nala arka. Ya wasiiru dowlaha madaxtooyada, wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa kursigaas soo wata. Maxamed Dayba war ma xanaaqo, ma xanaaqo, ma xanaaqayna, ma xanaaqay. Qofka xaga sheegaysa xanaaqay, anu xanaaqi maayo. Ma waxaad diidaysaa Madoobe inuu xaaraan aad diidaysaa? Maxamed Daybo inuu xaaraan ibnu xaaraan ku dhashay Madoobe waynu ognahay. Islaanta hooyadii halkay ka shaqaynaysay baynu garanaynaa, aabiina waynu garanaynaa, wuxuu oo dhan baan garanaa, waddadiisa qaamaan waa garanaynaa. Markaa taa ayaan la diidin. Islaantuna dhilaya dhashay Madoobe, aabiina aabbana dee ma lahaynba Madoobe. Madoobe aabba ma lahayn. Hooyadii waanu garanaynaa, awowgiina baan garanaynaa, alkiiba taarikhda waa la isgaranayaa. Markaa taasi mid caya maaha, waa mid jirto oo la garanayo ween. Ashkirna waxaan leenahay iska soo qaado haddaad kuu suurto gashood naga qaadan karta, iska soo qaado. Ya dhalinyarta Jidwaaqee Kismaayo joogtana waxaan leenahay, war bal bannaanka u soo baxoo maalin bal bannaanka iskeena.
Intaad maalin banaaska keentaan, xaqa Ilaahay baa idinku jecel. Cid ma dulminaysaan, cid waxba kama rabtaan. Wixiina bannaanka la soo fadhiisa. Farxaan soo dhow ya bal Maxamed Madoobe ninku xabad ku ridaan arkaynaa. War Jigjigoo ka daran oo ka waali badan baad ayaad bannaanka soo fadhiisanayseen ya. Markaa beesha Jidwaaqoo bannaanka kaale hadduu bartina isagoo isku filaaday iska daaya. Nimankiina Abaskuulow, bannaanka soo fadhiista, wixiina bannaanka la soo fadhiista. Wax la qarsadaa maanta ma jirto, lama xishoodo. Qofku markuu inangumeedaya lagama xishoodo. Madoobe waa inangumeed, waxaan dhalad ahayn weeyaan, waxaan nasab ahayn weeyaan. Cad xun baa ku jira, cad xun oo gudnimaa ku jirta. Waa boon jaanisale Madoobe, waa boon jaanisale. Soomaalida kale way xishoodaan. Hadda nimanka waawiye waad arteen, way xishoonayaan, laakiin wiilka reer Cabdille wax dhaqan lama. Wiilka reer Cabdille caloosha wax cunaa hadduu helo waa dameer, waa dameer. Reer Cabdille meel kastuu joogo waa dameerka. Markaa dameer buu cunayana laba ag mara dee uu ku laagaya. Markaa nimankiina Abaskuuloo bannaanka u soo baxa. Hadalkan ayaa lala gabanay. Runta ha loo sheego odayaasha, runta ha loo sheego, runta ha loo sheego. Bannaanka wixiina la soo fadhiista. Annagaa la dhaca kursiga, annagaana laga dhacay. Madoobo annagaana laga dhacay, dhacana ma soconayo, mana aqbalayna dhaha. Nuurow sanow ku xisaabtama. Markaa dhaleerta Kismaayo joogo, Muqdishona waa la joogaa, waa laydinka horreeyaa. Dacwadda waa la bilaabaya, wayna soconaysaa. Kursigaa ma qaadan karayo, anaa idiin ballan qaadeen kursigaa una Madooba qaadan karin. Wiilkaa yaree ka shaqeeya xafiiska ra'iisul Makaayilna waxaan leenahay, ya qaadan maysa lacagtaada, lacagtaada iska khasaarin. Anu taasaan kuu sheegay in Ashkirow, idinkaa Makaayilow, lacagtaada iska khasaarinin. Kursigaa Roob lama kuu dhici karayo, Madoobana ma kuu dhici karayo. Markaa 20,000 inaad miskiin baa taayaroo meel la geeye ya iska haysta, 20,000 iska haysta leen Ashkirow. Cabdinaasir Cabdinuur Cabdinaasir Ashkir miyuu ahaa? 20,000 iska haysta in adeer. Nimankiina Abaskuulowna Facebookina waad ka buuxdaan, meel kastana waad joogtaan, cirka dhulkaba waad joogtaan. Bal muujiya shucuurtiina, Kismaayana ku muujiya, bannaankana ku muujiya oo caddeeya. Waxaad tidhahdaan afka laydinma goynaye, war kursigan annagaa le. Madoobo intaa utataan, annagaa kursigan iskale. Kursiga iyaga Madoobo ma qaadan karaysid, xaquma lihid. Ogaadeen male, Jidwaaq baa iskale, Abaskuulnimo la yidhaha baa iskale. Kursiga iyaga nooga weecda dhaha. Ogaada, godoobta unbaa sii fogaanaysa. Anuu taa waxaan idiin leeyahay inaad dareentaan mar dhow dagaal u diyaargaroodaan. Mar dhow nimankiina Kismaayo joogo kolley waad cuqdaysantihin. Jidwaaq iyo Abaskuulo cuqdad baa haysan, waan ogahay inay cuqdad idinku sii fogaatay. Weliba idin fiican tahay intaa hotel isugu timaadaan shir qabsada. TV-ga haddii laydiin diido, Facebook baa isticmaali karaysaan. Haddii TV-da cabsadaan nimankiina Abaskuulow, Facebook baa isticmaali kartaan. Qof kastoo Abaskuulowna ogow, cadowga aad leedahay dunida ku leedahay waa reer Cabdile. Qof kastoo Abaskuulow, dunida cadow kale kuma lihid oo reer Cabdile ahayn. Ama ninka Jidwaaqow, cadow kale ma lihid, cadowgaagu waa nin reer Cabdillahi meel kastuu joogo. Haddaad ka awood badan tahay, dil wiilka reer Cabdille. Wiilka Abaskuulow, meeshaad ka awood badan tahay dil, ila isma ku dayn maaye, isma ku dayn maaye. Markaa wiilka Abaskuulow dagaal laabta kooga weliga laabta kooga iyagaana baahan. Insha Allah bismillahi kariim, Farmaajona waa soo noqonaya dhowaan. Anu taasaan idiin ballan qaadaya. Idinku markaas saad yeelaysaa idinka idin taallaa ya. Madoobana waa tegayaa, idinkii reer Cabdille ogaadeenna waa laydin kala baxayaa. Dadkiina Jubbaland deganow waa laydin kala baxayaa. Buugaga madmadoow baan haynaa, dembigii la galay oo dhan baan haynaa, dhulkii dadka laga dhacay baan haynaa, intii gabadh la kusaan haynaa. Intii dembi la galay oo dhanna meel bay ku qoran tahay. Taariikhda Jubbalandna dib u soo akhriso, bal deegaanka la degayo Jubbaland Soomaaliya horta barta. Bal ninkan iswaalaya qolyaha reer Cabdile deegaankii ku leeyihiin arka, intay leeyihiin arka. Ama Maxamed Subeer bay soo raacay deegaanka ay ku leeyihiin horta ka barta, bal Jubbaland horta ka barta. Waa degmada yaree Afmadow oo lala degan yahay, weliba ogolaha deegaanka xataa Abaskuul baa xataa ka soo gasha ee Dhooble oo lala joogo. Waa intaas nimanka idin wareeriyay, intaas yar weeyaan ad arkaysaa intay isu jiraan ad arkaysaan weeyaan. Marka wakti baa siiyey, waktiga siiyeyna annagu u diidi kara mayno, kana hor joogsan mayno, laakiin waktiga qof kasta oo reer Jubbaland oo wakti baad leedahay. Wiilka Mareexaan jaanis buu leeyahay oo soo maraya, wiilka Jidwaaq jaanis buu leeyahay, wiilka Dir jaanis buu leeyahay, wiilka Hawiye waddanka degana jaanis buu leeyahay. Intaasoo Soomaaliya baad Jidwaaqow la mid tihiin ama Abaskuuley la mid tihiin oo la dhibaateeyaad la mid tihiin. Weliba idinku dhibka waad ka sokaysaan oo tol baad la tihiin baa laydin leeyahay.
Laakiin marka la rabo in qoom uu jabo noocaasoo kalea la dulka Ilaahay dulkeena. Idinku markaa sharciga ninka Hawiye qabtay baa idin haya. Isaga Hawiyenimaa loo dilayaa, kan Mareexaana sadanimaa loo dilaya. Adiga maxaa lagu dilaya isweydiin? Maxaa waxaaga loo qaadanaya? Cabaasow, Cabaasow, waa laysoo hambalyaynaya, waa laysugu hambalyaynayaaba hadda. Hambalya laysu hadda waxay gashay Roobal inaga gashayba. Markaa nimankii naabaskulow, ilmaareel meel kastoo joogtaan dagaal u diyaar garooba. Anuu arrin aad baan ugu faraxsanahay, magac Absame la yidhaha in la baabiyo aad baan ugu faraxsanahay, inaan waxba la isku darsana aad baan ugu faraxsanahay. Wallaahi Somali State waan ogeyn wiil reer Cabdillaahi mide tolkii wuu kala kaxeeytaa, Ogaadeen buu xitaa kala kaxeeyey Cabdiilay. Ogaadeen maanta islaami karayaa ma jiro, Absame islaamayaa ma jiraan Somali State maanta. Jubbalandna tii iyo tu ka daran baa socoto, Soomaali baan islaamayn. Markaa wiilka Abaskulow, xaqiina xoog iyo xelo, xoog iyo xeelad waxaad ku qaadaysaan baqaata. Dacwadna waa idiin ballan qaadaynaa, lacagtii dacwaduna waa diyaar. Kursiga Hoob 79 miiska maxkamaddaan saaraynaa insha Allahu bismillahi kariim, berri ama saa dambe, Jimcaha berriya waan bilaabaynaa. Nabad sugidaan geynaynaa, guddiga doorashada loo horgeynayaa, taa ku bishaaranta. Laakiin idinku taas waxaa idinka qurux badan inaad hor fadhiisataan Madoobe, tiraa Madoobe Makaayil wiciisa wuu qaatay, laba goor horay naga qaateen Makaayil, reesacad baan naga siisay, wax ayagana sii ilaa laidinkama qaadan karay. Hadduu nidaamkaas yiri jirin meesha ka jirin cidi Makaayilnimo xoog karanaya reesacatoone. Arrinku markaa saasuu noqonayaa. Dadka bini'aadmigana waxaa qurux badan qofku inuu ficil yeesho ayaa qurux badan. Ya inaad ficil yeelataan baa qurux badan. Ya waxaa kalood ogaataa wiilka Jidaaqow, kuumadaha wixii la odhan jiray muxuu idiin taray? Kismaayo ama Jubbaland kuumada wax la yidhaha baad ku joogtaaneen. Miyaad aragteen oday idin yimid oo kuumadaa leh oo wixiina idinla raadinaya? Miyaad aragteen odayda la Absamaanahay? Ogaada haddaba kuumada reer Cabdillahi iska leh, Absamana intoo iyaga magaca iyagaa wata. Marka Absamaana iskaga taga, kuumadan ayaan been laydinku sheegayn, Madoobaya reer Cabdillah wata. Ogaada cadowgu markaa kuumadaha haddii laguu soo galo waa tugnimo. Aad baa in salaamaya dhaleri, waan salaamaya.